Haddaan hadalka aan kusoo noqdo 2 daqiiqa keliya inta ninkaas ka soo baxayo khadka, maxaan ku idhaahdaa, Libaax Hadaaye wuxuu yidhi yacni inuu ra-iisul wasaare Xamse uu Xasan Sheekh ku kaco xilliga kan 2 sanaa u dhiman. Niyow, mid dhegayso, waxaana waa siyaasad wey. Berigii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa, Farmaajo ra-iisul wasaare u ahaa, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadankan oo magaraysa Shariif Sakiin ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in dowladda laygu daro, wasiirro laygu daro dowladda Farmaajo." Farolana markaa madaxweyne Puntland ka ahaa. Barnaamijka waa la isku qabsaday, Farmaajo daqiiqadaha khadka looga saaray. Waxaa lagu heshiiyey Kampala Accord, Yoweri Museveni baa heshiisiiyey saddexdooda. Waxaa lagu heshiiyey doorashada inay kasoo magaraysaa soo diyaariyaan. Farmaajona sidii baa khadka looga saaray. Hadda fahan, Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas baa la keenay. Marka waxaani waa siyaasad waay. Ninka ra'iisul wasaaraha ah waxaa la rabaa laba mid baa hadda maanta Xamse hor taalla: inuu noqdo ul lagu garaaco ninka la yidhaahdo maxaan ku dhaha, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu noqdo oo reer Jubbaland lagu dumiyo oo doorashada uu ka hor istaago oo uu safka Xasan Sheekh Maxamuud soo galo, iyo inuu arrintaa ama dhexdhexaad ka noqdo ama uu ku biiro safka, ma garanaysayay, maxaan ku rahdaa, Axmed Madoobe. Labadaa unbaa hor taalla: inuu safka Xasan soo galo iyo inuu safkaas soo galo.
Maxaa ka wadaa?
Meesha Hadda waa la isu bareeray. Fiiri, Axmed Madoobe doorashuu qabsanayaa November ukaadi.
War Dhiiranow, Dhiiranow, inaad ero, maxaa ka wadaa? Maaragtay, labaduba waa laba siyaasi, danay kala leeyihiin, waa ul lagu garaacayo. Maxaa ka wadaa inuu noqdo ul lagu garaaco?
Waxa weeye maanta Waxa ishayaa waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ishaya. Xamse maanta dhex buu taagan yahay, waa nin ra-iisul wasaarihii dalka ah, laakiin laba nin oo saamilayda siyaasaddaabaa ishaya: nin dowladdii federaalka madax ka ah iyo waxaa ishaya nin magaraysaa federal state nin madaxweyne ka ah. Labadaa nin baa ishaya, labaduna waa laba nin oo magaranaysaayay waxay leeyihiin title lewa. Xamsa kuu soo haray. Xamse waa madaxii xukuumadda, laakiin arrinta tan saameyn kuma leh. Laakiin asagu wuxuu leeyahay galaangal buu leeyahay keliya, dhinacii uu markaa la jiro unbaa awoodda magaranaysaayay bay noqonaysaa siyaasad ahaan, ma garat? Marka haddii marka uu Jubbaland uu la saftana, Xamse waxa weeye dee magaranaysaayay uu khasab waxa weeye markaas nin dagaalkii dhinac ka noqday oo meesha waa ka tegayaa, waa la tuuraya. Haddii uu ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud la safto oo reer Jubbaland ka soo horjeestana oo uu la dagaalamo, usha lagu garaacayo, uu noqdo Axmed Madoobena, dee nin tolkii iyo Daarood iyo reer Jubbaland ma garanaysaa u gafay oo maaragtay eed iyo eex ka galay buu noqonaya. Taariikh madow iyo mugdi iyo sumcad xumana halkaas ma garanaysaa dhakaday ka fuulaysaa. Labadaasaa marka maanta hor taalla. Laakiin anigu waxaan kula talinayaa waxay tahay, niyow, xilka kani xil daa'ina maaha, xil waara ma aha. Ra'iisul wasaaruhu xil waara ma aha. Laba nin hadday caawa maamul goboleedyada ay isafgartaan, waa lagu tuuraya. Isagoon ku weydiin cidna ayuu Xasan Sheekh Maxamed go'aan ka gaaraya. Marka niyow, waxaa fiican inta aad karaamada waad soo shaqaysay, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, intaad soo qaban karta waa soo qabatay, laakiin sharafkaaga iyo sumcadaada ilaali, ha noqonin qof lagu shaqaysto. Anigu intaasaan leeyahay.